Sidaa ujeedaanba Haashim bacda wuxuu ku wadaa lafaha iyo hilibka gabadhaas Soomaaliyeed oo qolka kasoo horjeeda goobtaas ay ku sugan yihiin uu ku dilay. Waa muuqaalka ugu naxdinta badan, waa lafaha iyo hilibka gabadha waxa ujeedaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War arrin kaloo cabsi cabsi ah oo horar ah oo uu sameeyey ninkii Haashim ahay baa soo baxday haddana.
Waddankan aan joogo, hadda aan joogo, 30 sane ka dhacda nin xaaskiisu dilaa, saaxiibtiisu dilaa, naagu hataa meel oo caadi kor iska yaqaana hataa waa dilaa.
Kaamirooyinka ku xiran meelaha goobaha ganacsiga, liftiyada iyo weli sidoo kale guryaha ayaa muujinaya gabadha iyo Haashim oo bacasida.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkayga marka hore salaana ku bilaabi jiray, laakiin iminka wax iga yaabiyey ayaan arkay. Ugu hore horta muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saara. 300,000 ayaa doonaya inaan gaarno sanadka cusub la gaarin ka hor. Come on guys, commentigana wax aan ahayn subxaan Allah ha kusoo qorina. Subxaan Allah, ma aaminaysa haddaa ku dhaw waxaan waa lafa bini'aadan? Hadda ma aha lafa arya, lafa xoola ma ah, waa lafa bini'aadan. Subxaan Allah. Haddaba ninkii Haashim ahaa maalin kasto dhacdo cusub soo kordhayso. Waxaa la helay oo lasoo bandhigay gabar kale uu jarjarayba. Waatana sawirka hore, waa gabadhii la socoto, dabaqay wada korayaan, yacni qof daacaday umalaysaa. Markay soo laabtaane lafaheedu wadaa. Wuxuu ku dilay dabaqa qayb ka mid oo ku dilay oo guri ku yaalo ku dilay gabadhan uu ku qaarajiyey. Kadib si aan loo dareemin dee wuxuu wado, gabadhii hilibkeedoo jarjaray. Markuu jarjaray oo googoobayo, ruwacruwac iyo nuskiil nuskiilo u jarjaray, ayuu bacmadow kusoo guray si waxa uu wado laisku dhaho waa hilib. Markaas buu banaanka magaalada kusoo daadiyey. Ilaahay kugu dhaariyay, ninkan arxam yuu leeyahy. Dowladda Kenya waxaa fiicnaanaya ninkan in xukun dila lagu fuliyo. Ninkan abaal kale leeyahay malakan, kan in la dilo maahane abaal kale ma lahan. Bal ka warama, sawirkan ayaa baraha bulshada haysta 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba sheekadan sidii loo ogaada? Marka waxaa loo ogaada kadib markii le dadkii aa gooric jirta sheeg. Gabadha Nimco loo magacaabuu sheegay. Wuxuu dhahay dadkaa gooric jiray gabadhana kamida, inkastoo gabadha magaceeda aan hubin, Nimca ku qoran, magacyo kalena way leedahay. Magaceeda saxda teatarka kusoo qori doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay marka gabadhan anaa gooraxe haye, xiligaheeda le sheeg, xaafad hebel iyo xaafad hebel waa la baar, waa la baar, waa la baar, waa la soo saaray. Isagoo gabadhii wado soo noqodkana gabadhii meedkeeda wadaa, ee hilibkeeda wadaa, meed ma dhihi kare, hilibkeeda jarana wadaa. Kadib dib baa loo baaro, waxaa la ogaadaba hilibkan oo lasoo dhigay xaafadda Islii maalmo ka hor in isaga gabadha la socotay ay ahayd ayaa la xaqiijiyay. Subxaan Allah, ninkan arxam ma lahan, ninkan dad badan uu laqay, dad badan ayaa ninkan dartiis u dhibaataysan. Hadda wuxuu sheegay gabadhan soo maha wax badanaa ku maqan gacantiisa ninkan, waa beentis, weli gabadhan lee maaha. Waxaan aaminsanahay ninkan ugu yaraan 70 80 hablood way ku maqantaa. Kaagadara wuxuu gowraco waa dumar leyno, rag muu dhawaa karo, rag muu dhawaa karo, rag way iska celinayaan. Subxaan Allah. Marka updatekiisa idinka dabageeraya, Haashim weli maxkamadda ku socotay baaritaankii. Maalin kastan Haashim waxa kusoo kordhaya kiiskiis oo xanuun badan. Marba qof buu gowracaya, qof cusub, qof cusub oo hore u gowraco la maqlin ayaa la maqlaya. Gabadhan uu gowraco marka waxaa loo haystay inay maqan tahay ee dhuntayba, mise nama dhumine, ninkaana ku maqan. Hadda waxaa leeyahay dadkii lahaa way dhumeen, dhammaantood ba Haashim ku maqayiin. Waxayna daawatiin Haashim oo kaamirooyinka qabanaya isagoo gabadhan sii wado, isla markaasina mar labaadkana meedkeeda soo wado iyo hilibkeeda. Muuqaal dhammaystiran oo la yaab leh oo ku cajabgeli doona markaa dhamaystiin kadib. Bal arrintan naxdinta leh wax kale leed commentiga.
Daawade, muuqaalka aad daawanayso gabadha salada wadda ee subermarketka ka soo adeegtay waa Deeqa Cabdinuur Qorane weeye. Waxay u soo adeegtay ninka fankeeda tolaya ayay kabihiisa tolaysaa. Subermarketka ayay uga soo adeegtay, subermarketka Quick Market la dhaho. Wataa ay dul tuban yihiin CID du, xabaalihii Langata bay dul tuban yihiin. Lafaheedii meeshii uu geliyey buu tusay, meeshii bay ka baarayeen. Wataa subermarket ka soo baxday. Wakaa qolkanay deganaayeen, B501 bay deganaayeen. B5 wataa wiishkay raaci rabtaa. Labadaa taraash ama labadaa dhastabiin waa labada dhastabiin ee isagu markuu wiishka ka soo baxayo ama uu raacayo kuu muuqan doono wey. Wakaa wuu soo baxayaa, bicihii buu wataa, meydkeedii buu wadaa. Wakaa dhaasta bahladii qashinka uu soo agbaray. Yacni waa isku meel. Isagoo sawirana waan ku tusi doonaa, haddaad video ku fahmi weydo waan soo saari doonaa. Wakaa bacaha la hortaagan wiishka. Hadda bacahuu la soo degayaa, lafihii iyo meydkeedii buu wadaa, wuu la soo degayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
War dadqalata haddaad maqli jirtay, dadqalata 2024-ka joogta oo Nairobi joogta, caawa arag, caawa arag. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wataa fiiri, supermarketkay ka soo baxaysaa. Yacni daawade, waa wax aada loola fajaco, wax aada loola fajaco weeye. Sawirka uu wiishka hor taagan yahay ee labada taraash ay eg taagan yihiine muuqaalka hore labeenta ku furayda aadaan arkayn, wakaa shaashadda kuu saaran sawirkaa weeye. Isagoo sawira waa sawirka hore ee maanta bogga DCI da lasoo dhigay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo qaraabadii iyo arxankii ay ka baxday gabadhaa ku maqan gacanta Haashim lagu eedeeyey inay ku maqan tahay, isagu inuu qirtaan filayaa. Marka Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahay iyadana dembi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Gabarh miskiina oo hadda soo kacday oo mustaqbalkii adduunyada rabta inay wax ka qabsatay ahayd, laakiin gacan ka xaq daran baa ku habsatay, gacan ka xaq daran ayaa ku habsatay. Meelaha qaar sawirro waxaa lay tusayey lafaheedii uu feenfeento. Aan is idhi talow lafaha ma labadii toddobaadee uu dhumaalaysanayey miyuu cunaya oo ku qaday? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan sii daynay gabadh Haashim ay is yaqaanaan oo Deeqa weydiinaysa oo leh Deeqa away, oo uu leeyahay Deeqa way tahriibtay baan u malaynayaa, tahriib bay sheegaysa, way tahriibtay uu leeyahay. Yacni tahriibka kii aakharo u diray. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunyadan nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaba? Heer Xamarku waxay dhahaan cimrigaagoo raagay geelow dhala, geelow dhalayo, geelow dhalayuu ku tusaabay dhahaan. Cimrigaaga oo raagay geel dhalaya ayuu ku tusaabay dhahaan. Wakaa way jecelay, mustaqbal bay ka rabtay, raggoo dhan bay uga xilatay, isagiina waa uu qashay, isagiina waa uu qashay. Qolkaas ayay wada deganaayeen, B501 bay wada deganaayeen. Haddaba muuqaalkan xaggee laga helay? Muuqaalkan waxaa laga helay bacdi uu gabadha lafaheeda ku guray ayaa laga helay. Risiidkii ay kaga adeegatay ee ay lacagta ku bixisay supermarketka Quick Market ayaa laga helay, bacdi lafaheeda uu ku guray. Halkaasaa laga soo raadraacay, supermarketkii baa la yimid. Ilaan risiidka date-kaa ku qoran gabadha ay supermarketka ka adeegatay, date-ka, taariikhda iyo maalinka iyo saacadda ay adeegatay iyo lacagta ay bixisay cadadkeedaa ku qoran. Sirdoonku supermarketkii bay yimaadeen maalinkaasi, si kameradu waxay duubaysoo dhan bay qaateen. Kadib guriga isagaabay la aadeen. Waad arkayseen ninka dharcadka ah ee detectiveka ah ee baaraya ee jaranjarta taagan suudhka qaba, waad arkayseen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhaheenni wa kuwa yacni bahal. Ninkan waxaan odhan karnaa waa bahal, waa vampire. Qof caadiya ma ah, qof caadiya ma ah. Reer Jigjiga markayna lahaayeen reerkii Amxaarada ee gurigooda ay kidhada ugu jireen ayuu u wada dhameeyey, waan la yaabanayn, waan rumaysan lahayn. Markay lahaayeen xaaskiisii hore Ardo oo inaabtidii ah ayuu dilay oo jarjaray, markay lahaayeen commentiga markay igu soo qorayeen shaki baa igu jiro, waxaan islaa talow waxani maxaa ka jira? Laakiin maanta waan yaq.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War arrin kaloo cabsi cabsi ah oo horror ah oo uu sameeyey ninkii Haashim ahay baa soo baxday. Haddana gabadhii ayaan hore idinla wadaagay oo aan lahaa gabar kalaa maqan oo lagu ninkan Haashim uu la sheekaysanayay, laguna tuhmaayo loona ama loo malaynaya inay asaga raacday lana maqan tahay. Gabadhii ninkii waaba rahamsadayba. Laamaha baaritaanka ama laanta dambe baarista dalkaani Kenya ayaa waxay bulshada la wadaagtay sawirra Haashim uu leeyahay asaga oo dabaq ka soo degaya oo laba bacood oo bacaha waaweyn oo qashinka lagu qaada ah la soo degaayo oo dabaq kala soo degaya ay sawiradiisii keeneen. Waxaa kaloo haddana yidhaahdeen lafihii ayaan hore laga helay, ii sheeg meesha dadka lagu aasa qabuuraha Langata. Wuxuu wadayba waxaa loo malaynayaa oo ninkan dabaqa kala soo degayaba gabadhii lala'aa ee asaga la sheekaysanayay lafaheedii inuu bacda bacahaas u wadaba. Waxaa la yidhi waxaa ku jirayba gabadhii lafaheedii waaye. Waxa meesha laga helay lana soo dhigayna waa gabadhii. Gabadhii baa hadda waxaa la leeyahay waxaa loo malaynaya inuu dilay oo uu lafaheedii jarjaray, bacna uu ku qaaday oo qabuuraha geeyey. Waa filim cabsi cabsi ah. Adduunka wax la arkay oo la maqlay ma aha. Qof waa la dilay waa maqli jirnay, laakiin qof baa inta la dilay maqaarkii laga fiiqay, hilibkii laga guray oo bac inta lagu shubay meel lagu soo daadinaya bannaana, weligay ma maqal mana arag. Xitaa xawayaanka lafihiisa sidaa looma galo. Warnimiyo Soomaaliya, bal halis ilaaliya. Hadda xalay tole xitaa waxaan maqlaya gabar miya Islii xaafadan jaamka Gabar baa siday u soo degtay ilaaha dalala ayahan maqlay. Gabdhaha yaa sababta maxay tahay gabdhaha loo ugaarsanaya maxay tahay? Anigu nin baa la dilay Nairobi maqlay, gabdhaha la ugaarsanaya sababtaan waa fahmi la'ahay. Dumarow isu badnaaday ilaaliya. Rag waxaa soo baxay ta idin dilaan ii sheeg maxaan ku idhahdaaye lafihiinina bac inta ku qaada bannaanada kusoo shubaa soo baxay hal is ilaaliyo.
War Soomaali Maxamedey, is ilaaliya, weliba dumarow is ilaaliya. Weliba waxaa iska ilaalisaan ragga Soomaalida, iska ilaaliya, iskuna ilaaliya. Ragga Soomaalida iyo Afrikaanka kaleba iska ilaaliya. Gabadhii maalintii dhaweyto, meydkii maalinka dhaweyto lafihiisa lasoo karkariyey oo qabuuraha muslimiinta Laangaata lasoo dhigay, waxaa la dhahay waxaa looga shakisan yahay in ay tahay gabaroo Haashim dilay oo uu maxaan ku raayto guriga wuxuu kala soo baxayaa baa la dhahaa, oo CC kaamirada lasoo bandhigay isagoo bacmadow, laba bacoodoo bacaha qashinka lagu guro madmadow oo waaweyn ah isagoo wata oo wuxuu kasoo baxayaa guriga, gabadhuna meeshay sii gelaysaa. Marka waxaa la sheegay in gabadh Deeqa la dhaho oo California deganeyd oo xogteedana ay hayeen booliska police stationka California in ay tahay oo gabadhaasi uu dilay baa looga shakisan yahay. Haddana waa la baarayaa oo DNA-geeda ayaa laga baarayaa baa la dhahay lafaha inay gabadhii tahay in kale. Marka Ilaahay ha u naxariisto gabadhaasi dadkii ka horreysay oo Haashim gacantiisaba ku baxay. Marka is ilaaliya, adduunkiibaa iska xumaaday. Adduunka marka laga soo tagana wadankani wuu iska xumaaday. Dee bilihii u dambeeyey dhacdaba dhacday ka darnay, maalinba war qaracnaa taagnaa. Marka bal is ilaaliya, weliba dee Soomaalidana iska ilaaliya, de sababta ah dad qalaa ku jira, dad qal Haashim oo kale ah baa ku jira. Lagulaha Haashim xaaskiisii buu wuxuu soo dilay dhowr sano ka hor oo nafta soo dhaafiyey. Marka nin xaaskii waxaaba qaracan ah nin xaaskiisii soo dilay oo ehelkiisa ogyihiin in ummadda lagu sii dhex daayo oo haddana uu tagsi ku shaqaysto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbiyo raxmaan oo adaa wax ilaalin kara, ammaanadaadaan nahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan ninkii gabdhaha si xun Nairobi ugu dilay ee ku qalqashay gabdhaha familka ah ee saddexda dilahayay, in sidoo kale uu dilay oo uu jarjaray, welibana si xun uu u dilay oo jarjaray gabadh la yidhaaha Deeqa Cabdinuur. Gabadhaas oo isaga kala dhexeeyay xiriir jacayl oo si la sheegay xitaa gabadh intuu soo doonay loo diiday. Kolley ma aqaano in lagu diiday, haddii in la yaqaan ninkan inuu dhig islaan qabayaha lagu diiday iyo in sababo kale lagu diiday ma sheegi karo. Gabadha ninka si la sheegay uu soo doonay waana loo diiday. Gabadha labada waa sheekaysi baa ka dhexeeyey. Waxaa la sheegay gabadha habeenka gabdhaha uu dilay habeenka ku xigtay intuu gabadha wacay inuu dhahay wax ii soo gad, adeeg uu dirsaday. Gabadha sawirka waxaa ujeedaan waa iyadoo alaabtii waddo oo guriga soo gelayso. Markay gurigu imaatay ayaa waxaa la sheegay meesha intuu gabadha qabtay inuu jarjaray hilibkeeda. Saa sawirka artaan waa gabadhii oo jawaankii uu ku wado, bacda uu gacanta ku wato. Waxaa la sheegay inay ku jiro gabadha hilibkeeda inuu ku qaaday oo uu ku tuuray qabuuraha Langata eriyadeeda ku tuuray. Gabadhanba in dhaweyd waa la raadin hayay oo habeenkii gabdhaha uu habeen ka dambeysay waa la waayay gabadha, ilaa hadda waa la raadin hayay. Hadda ayaa waxaa la xaqiijiyey gabadha meydkeeda inuu yahay meyd xaggaa lagu arkay oo ninkan uu dilay oo uu jarjaray oo si xun uu jarjaray. Marka ninkan Ilaahay horta ummadda ha ka qabto, hadda gacanta lagu hayaa. Koley waa masiibo un, masiibo weeye. Nin xaaskiisa jarjaray, gabadhu la sheekaysanaya jarjaray, gabdha islaameed oo waxba ka galabsanin jarjaray, waa wax aad loogu xumaado, waa wax adduun ku cusub. Gabadha familkeedana waxaa leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Gabdhaha la dilay dhammaantoodna qawraha qabri Allah u waasiciyo. Qabrigooda qabri kolba way dhiman lahaayeen laba jeerobe, sababba Ilaahay kan uga dhigaye qabriga Allah u waasiciyo. Qabrigooda beer beeraha jannada ka mid ah Allah uga dhigo. Waxa asagoo kale ah iyo inta la midkan ummadda Allah ka qabto. Marka gabadhaas hadda ayaa la soo xaqiijiyey meydkeeda. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin usoo duceeya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka horeysa waxaan ka codsanaa inaa u duceysaan gabadhan. Maanta waxaa waaye mar hore dhimatay sidaa ogtihiin, 29-ka aa la dilay, 31-dana waa tii meydkeeda la helay, meel duur laga helay gabadhan. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan 29-kaa la dilay, 21-kana waxaa la dilay Maamuwaris iyo labadeeda gabdhood sidaa ogtihiin. Marka waxaa udhexeeyo wiig camal udhexeeyo inta asal la raadinayaba qof gabadhan kala dilay. Gabadhan siday mataqaanaa waxa waaye isugu imaadeen ama maxaa meesha maxaa koosgareeyay inuu gabadhan hadday ogeyd in saddex gabdhood la dilo la raadinayo ninkaan soogu imaado? Walaalayaal, gabadhan ninkaan ma ogeen in asaga uu gabdhahaas dilin, ayada ma ogeen. Waxa waaye weyn is yaqaaneen, aad aad isu yaqaaneen, dad xiriir ka dhexeeya ahaayeen. Gabadhan waa soo watay, qolkuu geystay gabadhii qolka 2 maalin 3 maalin asaga qolka ma soo bixin, qolkuu ku jiray, qolkuu ku dilo ku jarjaray. 31-dii uu soo baxay, meydkeedu meel ku tuuray. Waxa waaye mataqaanaa kadib asal dib doon looma arkin.
31-da maxaa ku xigo? Kowda ku xigo, soo maa? Ninkaan labadii la qabtay. Macnaha waxa waye, ninkaan markuu gurigaas ka soo baxaybo, gurigaas markuu ka soo baxayba, ninkaan oo soo baxayba 2 maalin kadib ninkaan waa la qabtay, isla marka waa la qabtay. Taas waa fahanteen. Waxa waaye gabadhan xiriira ka dhexeeyey. Gabadhan Allah naxariisto dhimatay, waana qabiilkeeda ogaadeen, Cooliyaan waaye. Cooliyaanka aad iyo aad ay u xanaaqsan yihiin. Waxa waaye ma taqaannaa, si xitaa si farxumadan u dilay gabadha, sida ogtihiin, waa bacdi waxa ku qaaday, u jarjaray. Arrin farxumada marka aniga hadda waa soo geliyey, laakiin waa ka cishooday, ma fiicin waxa in la faafiyo. Marka asaga sawirkiisa keliya soo qaadanaya. Hadda sawirkeeda markay ujeed dukaanka marketka ku jirtaa soo qaadana, laakiin bacda ma soo qaadanaya. Maxaa yeele wax laga naxa way, wax la fiiri kara maahan, maadaama aan u duceynayna gabadha. Taa Soomaalida fahantaa la rabaa. Meeshan waxaan rabaa inaan baaq uga diro kuwa youtuberada iyo kuwa tiktokerada oo ma taqaannaa qaarkood oo Kenya joogo oo iska matagaayo si wax loo baaro iyo si wax loo ogaado hadda aan aqoonin. Saddex nin nimanaa soo wacay, nimanaa loo qaqabtay, ha naagaa loo qaqabtay, ma taqaannaa. Maanta qaca idin keenta, maanta qaca idin keenta. Ninkaan cid lacag siisa male, cid la shaqaysa male. Ninkaan wuxuu ka mid yahay, Soomaalidu ma fahmayaan, laakiin markaa waa aragta adduun soo joogto waa fahmaysaa. Waddankan aan joogo hadda aan joogo 30 sane ka dhacda, nin xaaskiisu dilaa, saaxiibtiisu dilaa, naagu hataa meel oo caadi kor iska yaqaana hataa waa dilaa. Waddankaanay ka dhacdaan ku dhahay, adduunyadana ka dhacdaa. Dadka noocaane waxa maskaxiyan dad xanuunsanoo waalan ma aha. Waxa waaye raabit, Soomaali maxay dhahaan? Raabito, macnaha raabitay qabaanbo, naagtaba iska dilayaan. Qaarkood afar iyo saddex naagay dilayaan. Adduunyada ka dhacdaa. Haashim dadka noocaas, dadka noocaan adduunka waa la dhaafiyaa. Wallahi bilaa talana beeshiga waddanka ay jooga saas waay, si hoos hoos xibad loogu dhufana, adduunka la dhaafinaa. Qofka noocaane markuu afar qof, shan qof dilo oo dumar le weli ah, adduunyaduna inay ka jirtaa. Adduunka horta inaa la socotaa lagaa rabaa. Markaa rabta inaa ummadda wax u sheegto, qofka waxaan muxuu u sameynaa, waa in horta waa inaa soo ogaataa. Dadaa la shaqeeyey iyo dadaa akoon lacag u soo shubay iyo khuraafaadka. Maanta qacmi idinka yeerti, maanta qacmi idinka yeerti. Ha ninkaan isa cidla la shaqaynin uu yahay ninkaan nin raabita qabo, psycho lahaa macnaha Ingiriiska. Qofka noocaana wallahi bilaa adduunyada jooga, Ingiriiska joogaan, adduunka joogaan, waa la soo qabtaa, waa la xukumaa. Wallahi laba naag saddex naagay dilayaan. Hadda dilka ma ahaya dil oo marji waxaas ma ahaya, macnaha waa si xuna u dilayaan, waa waxaan ku dhahay wejigay buusbuusayaan, waa jarjarayaan. Macnaha waxa waaye waxay qabaan cadowtinimay dumarka u qabaan. Wallahi bilaa tala adduunya ka jirta, Maraykanka ka jirta, meel kasta ka jirta, Soomaaliya taa ka jirta. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ama yaraa maqli jirata nin afar naag dilo, si xun u dilay, macnaha waxa waaye qoorta ka gooyey, waxaan ku dhahay lug iyo gacan isku jibiyey, anoo yaraa maqli jiray. Wallahi bilaa tala tiirka laga jiray, waa la tooga jiray. War waa jirtaa, dadka noocan waa jiraan. Haashim dadka noocan waay, cid lacag ma siiso, cid wax u siisa ma lahan. Haddaan hadda la qaba lahaynna naaga badan u dili lahaa, xataa 10 naag inuu dilay idinka ma og. Jigjiga xaaskiisa uur lahu dilay oo idin dhahay waa jar maalooda idin sheegaya in xaaskiisa jarjaray 2018-kii. Muxuu u daahaa Maamo Weris iyo gabdhaheeda oo aqoon u leeyahay aaminay mu u daahaa? Waa taa idin dhahay, xawaanka dib u gala, waa taa idin sheegaya. Tanaana soo baxda fiiri, gabdhahana soo baxda fiiri, fiiri soo u jara fiiri, bac uu ku qaada bililaahi ku dharshee. Gabadh aaminto guri ugu gashay oo jarjaray ka waran, oo bac ku soo qaaday lafaheeda iyo hilibkeeda saas u wada ka waran. Ninkaas ma normal miya horta? Ninkaas idinku soo celinaayo, ninkaas ma dada la xiriiri karo? Ma dadaa wax siin karo? Waxaan hadlaa kuwa youtuberada lalooda wax markaa baarayso, markaa dadka inaa u soo gudbiso sheekooyinka iyo wixii dhacay adduunyada ka dhacay ma ka hadlaya aniga. Arrintan oo kale waa inaad fiiro gaar waa inaad u yeelataa qofkaas horta waa inaad ogaataa waxaan muxuu u sameeyey qofkaa horta. Markaas kadib dadka wax u soo gudbi. Qofkii waxaa ka dhigaysaa qof caadi ah oo waxaan ku dhahay dad la xiriiro, dad lacag soo sii aa ka dhigaysi, qof dhan oo psycho ah, maskaxiyan u xanuunsan. Walaalayaal, ninka horta waa kaasaa. Kiiskanne waxa waye gabadhan gabadh kale, dad kale inay soo baxaan way dhici kartaa, laakiin kiiska saan u dhacay. Gabadhan gabadhays yaqaanon ay ahaayeen, wiigii asaga la raadinayo uu garka iska xiray, gabadhan soo watay, aqoonay isu lahaayeen, xiriira ka dhexeeyey sida la dhahay. Waxa waaye ma taqaannaa qolkaasay tageen, qolkaasoo ku dilay, ku jarjaray oo kusoo qaaday. Qolkaasna markuu ku dilay muu ku noqonin ninkan 29-kii kuma noqonin ninkan 30-ka 31-dii. Waxaan sheegaa 29-kii qolka tageen, 30-kii meelahaasuu dilay si loo badinayo. 31-dii uu kasoo bixiyey qolka oo duurka meel la aaday, meel ku tuuray hilibkii lafeedii, waa tii lasoo helay. 31-dii maxaa ku xigo? Kowdii iyo labada waa lasoo qabtay ninkan. Taasna waa fahanteen. Marka baaris badanaa soo socoto. 2da bisha 12aadna maxkamadda maalinta Isniin maxkamadda lasoo saari doonaa. Ninkan waa nin psycho waaye.
Dembiga asaa geystay, cid ka caawisay, cid wax u sheegtay ma jirto. Ninkaan nin xanuunsan waaye, taasna waa fahanteen adduun ka.